Assalaamu calaykum akhyaarta qaaliga ah aan halkan ku saaxiibnay, ku soo dhowaada fiidiyogeena maanta. Fadlan haddii aad noogu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaa inoo subscribe gareyso channelka. Haddii aad hore inoola jirteen, waad ku mahadsan tahay. Fiidiyowga inoo like garee. Okay, maanta fiidiyowgan waxaan ku daraaseyn doonaa ama waxaan kugu tusi doonaa qaabka loo sameeyo logo. Marka maanta waxaan baroobey doonaa ama aan soo qaadan doonaa logo caan ah ama nin YouTube channel caan ah. Okay, waxaan soo qaadan doonaa ama aan baran doonaa sida loo sameeyo logoda channelka Ogaansho. Ogaansho waa run ahaantii channel weyn, inaad taqaanaa ayaan rajeynayaa. Waxaa iska leh ninka la yiraahdo Cumar Inshaar. Marka anigaba waan ku xirnaa oo inta badan waan daawadaa, oo wuxuu ka hadlaa taariikhaha iyo xikmadooyinka iyo dhiirigelinaha iyo sida wararka siyaasadaha marmarka qaar ayuu soo qaataa. Marka logadaas oo kale sida loo sameeyo, marka mid noocaas oo kale ayaan sameyn doonaa, ayaan baraatikeyn doonaa. Okay, applicationkeeni waa PixelLab. Applicationkii PixelLab ayaa soo furan doontaa. Kadibna waxaad iska delete gareyn doontaa textiga. Kadibna backgroundka ayaa iska bedeli kartaa haddii aad rabto, haddii kalena sidaas waa ku dayn kartaa. Okay, aniga backgroundka ayaan iska bedelayaa, caddaan ayaan ka dhiganayaa. Okay, kadib waxaan ku dhufan doonaa bartaan calaamadda plusta. Bartaan calaamadda plusta ayaan ku dhufan doonaa oo waxaan soo qaadan doonaa from gallerygeyga ayaan sawirka soo baxsan doonaa. Okay, midkan ayaan rabaa inaan soo doorto. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa qaybtan circle-ka ah ama qaabka logoda ah ayaa ku dhufanaysaa. Sawirkan insha Allah haddii aadan haysanin, group Telegramka ayaan soo dhigayaa si aad ugu soo baraatikeysato. Okay, Ogaansho channelkiisa ama logodiisa run ahaantii waxaa ka dambeeya ama waxaa ka xageeya sawir ayaa ka sareeya, sawir ayaa gadaal ka jira oo background ahaan usoo isticmaalay. Sawirka noocan oo kale waaye backgroundka, balse kan oo kani ma ahan, waa mid oo noocan ah. Laakiin waxaan doonayaa inaan ku tuso qaabka aan ugu soo agdhaweyneyno ama qaabka ugu fiican ee aad ku edit gareyn karto logoda noocaas ah, Ogaansho oo kale ah. Okay, kadib waxaan ku dhufan doontaa haddana mar kale calaam. Okay, intaadan horta calaamadaas ku dhufanin, video waxa kan sawirkan ayaan saxi doonaa positionkiisa. Kadibna inta ayay ku dhufanaysaa, kadibna hoos ayaad ku dhufanaysaa. Hadda meeshii ugu saxneed ayuu inoo joogaa. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa calaamada tickta. Okay, kadib waxaad soo furan doontaa calaamadaas plusta. Kadibna waxaad kusoo dari doontaa shape. Shapekaas markaa kusoo dartay kadib, waxaad furaysaa qaybtan fanaxda. Kadibna waxaad dooran doontaa shapekan wareegsan ee circle-ka ah. Sida arkayso, shapekii waynu soo dooranay, waanu la simi doonaa. Marka zoom ayaad soo leedahay oo waad soo weyneyn doontaa ilaa uu asiga jin kale noqonayo. Asiga oo kale ayaa laga rabaa inaad la sinto, inay isla ekaadaan ayaa la rabaa. Marka waxyar marka hoos ayaa u yara jiidayaa. Markay isla ekaadaan kadib ayaan marka wax ka bedelaynaa. Okay, ugu horeyn waa inaad isla sintaa labadooda. Okay, waad isla simi kartaa, waxweyn maaha. Marka kadib colorka ayaan ka bedelaya. Horta ugu horeyn colorka ayaan ka bedelayaa. Colorkan color buluug ayaa la rabaa, colorkan ayaan ka dhigan doonaa. Logoda Ogaansho waa colorka buluuga ah waaye. Okay, kadibna tick ayaad leedahay. Kadibna waxaad imaaneysaa qaybtii hore ee reflection position, qaybtan ku qoran tahay. Kadibna waad iska saxaysaa, cabirka ay ku fadhiso ayaad iska saxaysaa. Sidaad arkaysa, hadeer caadi ayay isku keenayaan labadooda, waxyar keliya ayaa ka harsan. Kasta yarna adiga ayaa mar walba mobilkaaga gacantaada ku haysta oo iska saxi kara. Okay, sidaa arkaysa hadeer waa diyaar, balse shapekii hore ayaa inaga qarsan. Si aan shapekii hore usoo muujino, waxaan kan ku sameyn doonaa opacityga ayaan ka dhimi doonaa. Waxaad imaanaysaa qaybtan ku qoran tahay opacity. Opacityga ayaan ka yareyn doonaa run ahaantii si uu ugu soo muuqdo backgroundkaas gadaal jiro. Opacityga ayaan yareyneynaa. Marka opacityga zaaid uma yareynaysid, maxaa yeelay kii hore ayaa soo baxaya. Marka wax yar waa wadaysaa, meel fiican ee geynaysaa. Waxaa la rabaa keliya inuu si yar usoo muuqdo backgroundkaas, lama rabo zaaid inuu usoo muuqdo. Okay, waxaa geynaynaa 90 oo kale, 90 oo kale ayaa okay ah. Kadibna waa la simeysaa, cabirkaas ayaad la simeysaa. Ma la rabo in la dareemo inuu gadaal isdhaafsan tahay ama in laba shay lisku keenay oo macnaha kala jeeda inay noqdaan lama rabo, oo inay isla ekaadaan Oo gacan siman ayaa la rabaa. Markaad wax edit gareyneyso ama design gareyneyso, waxaa muhiim ah inaad mar walbo aad iska saxdo cabirka sheyga uu leeyahay. Haddii aadan mar cabirkaas saxin, sheygaasi ma noqonayo wax jira ama wax saxan oo qiimo leh ma noqonayo. Okay, marka mar walba waxaa khasab ah inaad iska saxdo oo gacantaada aad fadhiisiso, cabirkan aad la simato, waa khasab midaas. Okay, sidaa arkeysa hadeer waa okay. Okay, marka si aysan inoogu dhaqdhaqaaqin, waan soo qufulan doonaa, kadibna waan kasoo noqon doonaa. Okay, hadeer waxaan kusoo dari doonaa magac ayaan kusoo dari doonaa, magac ayaan kusoo dari doonaa. Run ahaantii waxaan ku qoraynaa Ogaansho ayaan leenahay, Ogaansho, Ogaansho ayaan leenahay. Ogaansho ayaan soo qortay. Kadibna waa kina qoraalkii, balse qoraalkii lama arkayo markii inta bartaan la keeno. Colorka ayaan ka bedeli doonaa, qoraalka color madow ayaan dooran doonaa. Okay, colorkaas madowga ayaan dooranaynaa, ama kale waxaan ka dhigan doonaa colorka cadaanka ayaan ka dhiganaynaa. Colorka cadaanka ayaa qurux badan, asiga ayaan ka dhiganaynaa oo soo muuqanaya. Kadibna size ayaa ku daraysaa oo sizekiisa waad weyneyneysaa, sizeka ayaad xoogaa weyneyneysaa. Okay, bartaas sizeka bartaa 100 iyo waxaa ku dhaafi doontaa iyo 3 oo kale ayuu okay ku yahay. Kadibna fartan marka waan soo bedeleynaa. Waxaan tagi doonaa qeybtan fararka ay ku jiraan. Farta Ogaansho oo kale ayaan soo dooran doonaa. Farar fara badan ayaa ku jira bartaas, marka midaad doontid kasoo dooro, laakiin farta waa inay noqotaa far aad u qurux badan ama far la fahmi karo oo soo muuqata. Aniga keliya hadeer waxaan usoo qaatay waa tusaale in wax waliba haddii aad isku daydo aad sameyn karto ayaan ku sheegayaa. Shay waliba wuxuu kaaga baahan yahay waa isku day keliya. Marka waa inaad isku daydaa marka aad shay sameyneyso. Waxaad soo sida logooyin fara badan ayaad soo qaadan kartaa oo dad kale isticmaalaan, kadibna waad edit gareyn kartaa oo waad ku baran kartaa si aad u fahamto sida wax loo edit gareeyo. Okay, sidaan oo kale ayaan ku daynayaa. Marka sidaan ayaa ila qurux badan. Dhexda markaa ku aadir. Kadib waxaan ku dari doonaa wax loo yaqaano stroke ayaan ku daraynaa, stroke, strokegaas oo colorka madowga ah. Okay, stroke intaas oo kale ayuu ku fiican yahay. Kadibna waxaan dhihi doonaa tick ayaan leeyahay. Okay, sidaad arkeysa hadeer aad bay isku soo dhawaatay, balse Ogaansho channelkiisa owdan dhexdeeda waxaa ku jira shay gaduudan ayaa ku jira. Waa soo fiirin kartaa YouTube channelka, waad ku qori kartaa Ogaansho, kadibna wuu kuu soo baxi doonaa. Marka si aan ugu inta bartaan aan ka noqdo, cafwan, si aan ugu darno colorkaasi, waxaan ku dhufan doonaa calaamadda plusta, kadibna waxaan ku dhufan doonaa shape, kadibna waxaan soo dooran doonaa shapekii hore. Kadibna shapekan waxaan ka dhigi doonaa colorka gaduudka. Waxaanu isticmaali doonaa owda dhexdeed ayaan doonayaa inaan shapekan dhexda ka dhigo. Marka color gaduudkan ayaa ka dooranaynaa. Waxaa la doonayaa inuu owda la singmo oo dhexda ka gala ayaa la rabnaa, oo sida saxda ah waa oo Ogaansho waxa kiisa ay u samaysan tahay ayaan doonaynaa inaan u keeno. Marka okay, kadib dib ayaanu celinaynaa, kan waan celinaynaa. Kadibna waa ku aadinaysaa. Mar waliba waxaa khasab ah inaad cabirka iska saxdo shay. Marka qof oo design ama wax la baranayo, mar walba waxaa muhiimsan cabirkaas inaad mar waliba cabir fadhiya aad samayso ama designkaaga uu noqdo mid fadhiya. Haddii uusan designkaaga ahayn mid gacantaada ay ahayn gacan fadhida, run ahaantii wax qurux badan ma soo baxayo bartaas. Marka mar walba si aad wax qurux badan usoo saarto, waa inaad wax sameysaa, aad iska saxdaa cabirka. Sidaad arkeysa hadeer aad iyo aad ay isku soo dhow yihiin, balse waxyar sidaa arkeysa geeskan logoda dhinaca xarafka ooda u dambeysa ayaa waxyar. Marka waxay u baahan tahay in dhinac loo soo celiyo. Marka waan iska saxeynaa. Mar walba waxaa muhiim ah inaad adiga iska saxdo sheyga si aad wax qurux badan usoo saarto. Waa inaad mar waliba iska saxdaa. Okay, xoogaa yaree.
Okay, mar waliba waxaa khasab ah inaad gacantaada la raacdo oo aad gacantaada kula sinto. Run ahaantii wax waliba waa la sameyn karaa, balse keliya isku day, isku day. Qofaan wax isku dayin wax ma sameeyo. Okay, sidaad arkeysa hadeer aad ayuu iskugu soo dhow yahay. Waxyar size-ka ayaan fartaan waxyar ka dhimi doonaa. Okay, size-kan ayaan marka 101 ayaan ku deynayaa. Okay, kadibna sidaad arkeysa hadeer aad bay isku keentay. Marka hadeer waxaan sameyn doonaa labadii shay ayaan si fiican iskula simi doonaa. Okay, magaca inoo fuqul horta si uusan inoo dhaqdhaqaaqin, shapeskaasna inoo quful, balse shapeskan ayaan simi doonaa. Labadan shape ayaan soo furi doonaa si aan u simno. Okay, kan ayaa marka wax yar yara weyn, waa la simeynaa marka si uusan dhinaca geesaha inoogu soo muuqanin oo geesaha ay u noqdaan kuwa ka siman. Okay, wax yar waa yar celinaysaa, waad isla simaysaa. Okay, haddeer sidaa ujeedo aad iyo aad ayay isugu imaadeen. Run ahaantii aad iyo aad ay iskugu imaadeen. Haddeer waa si qurux badan. Sidaan ayaa logoda Ogaansha u eg tahay, balse backgroundkaas ayaa keliya, backgroundkiisa ayaa duwan. Marka background wax walba ayaa loo soo gashan karaa bartaas, wax dhib ah ma leh, balse mar walba waxaa muhiim ah inaad keento qaabka ay bahashaasi u samaysan tahay. Okay, waxyar kan ayaan colorka ka khafiifin doonaa. Okay, kan waan qufuleyneynaa, kadibna waxyar colorka ayaan midkan ka khafiifin doonaa. Opacityga ayaan waxyar ka dhigi doonaa mid khafiif ah, mid khafiif ayaan ka dhigi doonaa. Colorkiisa waa khafiif asiga, danger zaa'id ma ahin. Okay, kadibna midkan ayaan qufuleyneynaa hadeer. Kan ayaan soo furan doonaa, asigana colorkiisa ayaan wax ka bedeli doonaa si uu u noqdo colorka ama sida Ogaansho oo kale, si aan aad iyo aad ugu soo dhaweyn. Okay, hadeer waa sida arkeyso, wuxuu ku fiican yahay in lagu dhaafo 50 oo kale ama ilaa 55 waa geysan kartaa. Sida ugu quruxda badan adiga markaas kula ekaan karto ayaad. Hadeer waa kina, waa sidaan, waa sidii aan ka rabnay. Si fudud ayaan ku sameynay, waad ujeedaa. Hadeer waa logoda Ogaansho oo kale. Ogaansho logodiisa sidaan ay u sameysan kartaa, waadna soo fiirin kartaa inaad YouTube channelka ku qorto Ogaansho, waad arki kartaa. Haddii aad horey u taqaanina waadba fahamtay ayaan rajeynayaa. Fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad videoga inoo like garaysaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Okay, marka markii aad sidaa u diyaarsato, waxaad sameynaysaa, waxaad soo furi doontaa bartan, kadibna waxaan ku dhufan doonaa calaamadan tickta iyo crossta. Kadibna dhammaantood waxaan leenahay wada tick ayaan saaraynaa ama wada sax ayaan leenahay. Kadib waxaan ku dhufan doonaa bartan, kadibna waxaan ku dhufan doonaa okay ayaan leenahay. Waxay inoo noqon doonaa hal shape. Okay, sida arkeysa hal shape waaye, way isku xiran tahay. Sida ujeed waa logodii oo dhammaystiran, bers keliya waxay naga doonaysaa inaan degsano oo aan download garaysano. Okay, waan degsan doonaa. Save image ayaan leenahay, kadibna waxaan ku dhusan doonaa save to gallery. Okay, haddeer isla gallerygaaga ayaad kasoo arki kartaa, isla gallerygaaga ayaad kasoo arki kartaa logodii aad haddeer samaysatay. Okay, sidaad arkeysa waa tina Ogaansho, waa kina. Okay, kadib marka haddeer waxaanba ku tusi doonaa si toos ah ayaan kuu tusi doonaa logoda Ogaansho siday u eg tahay. YouTube-ka ayaan soo gali doonaa insha Allah. Isla cashirkan ayaan kugu tusi doonaa, aniga ayaa haddeer ku tusi doono. Khadka ayaan daarayaa, khadka iima daarno. Okay, aniga ayaa haddeer ku tusi doono insha Allah. Khadka ayaa dinsanaa, marka khadka ayaa haddeer daaray, waana ku tusi doonaa logoda Ogaansho. Keliya inta bartaan ayaa waxaan ku qori doonaa Ogaansho ayaan ku qoraynaa, Ogaansho ayaan ku qori doonaa. Waa ka isla markiiba asigaa diyaar ah. Ogaansho ayaan ku dhuftay, kadibna waa kina Ogaansho. Cafwan, bashqada iska soo dhacay, waa ogtiin haddii khadka la furo. Waa kina Cumar Inshaar ninka la yidhaha logoda, waatina Ogaansho, sidaan oo kale ayay u qoran tahay. Marka farta ayaa waxyar inoo kala duwan. Marka fartiisa asiga qof walba farta ugu jirto ayuu isticmaali karaa, balse sidaa arkaysa backgroundkii wax dhan waa inuu keenay iyo qaabka. Marka dhegeysto ama daawado, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad halkan ila soo gaartay. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like gareyso, commentina igu soo qor wixii aad jeclaan lahayd inaan video kasoo sameeyo.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, sidaas iyo nabadgelyo.